Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteeda sharafta leh oo dhanka YouTube-ka iga xiran, maanta waxaan idiin hayaa war aad iyo aad muhiim u ah. Afar musharax, shan musharax ama afar musharax oo awood kusoo bandhigay magaalada Muqdisho oo xildhibaanadii la kala wareegay ayaan idiin hayaa. Yay kala yihiin afartaas musharax? Musharaxa koowaad waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo awooddiisa kusoo bandhigay magaalada Muqdisho, xildhibaano badanna kasbaday. Musharaxa labaadna waa Xasan Sheekh Maxamuud oo asna awooddiisa kusoo bandhigay xildhibaano badan. Musharaxa saddexaadna waa Cabdishakuur Warsame oo asna xildhibaano badan yeeshay. Dhanka kale, xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo xaraysnaa oo tirada badnaa ayaa waxaa meeshii ay ku xaraysnaayeen oo magaalada Muqdisho kala baxay ninkii Xasan Cali Kheyre la dhihi jiray. Nimankii lalahaa Farmaajo ay u codaynayaan, Farmaajaa wata, Farmaajaa ku awood badan, maantay waxay u kala qaybsameen afartaas musharax oo idiin sheegay. Waxaan kaloo meesha ka marnayn oo aan meesha inkugu hayaa Cabdulaahi Deni oo awooddiisu aad u sarreysa markaan iyada ah, oo isku hadlaynaya xildhibaanadii Puntland iyo xildhibaanadii Jubbaland oo ay xiriir hoose wada sameeyeen, saaxiibtinimo dheerna ka dhexayso isaga iyo Axmed Maxamed Islaam. Xiriirkaas oo maaragtay muddo dheer ay abudaaroodiya wada jirayeen wax la yiraahdo. Nimankaas waa is ogyihiin, xildhibaanadoodana markii kaftanka laga saaro waa is ogyihiin, meel kalena codkooda siin maayo. Cabdulaahi Deni ninka labaad ama ninka koobaad buu noqonaya wareegga koobaad. Waxaa hubaala nimanka Hawiye oo musharaxiinta in maaragtay sanadkan ay ballameen oo aad u ballameen oo ay ku ballameen in maaragtay ninkii ugu codbata codkiisa la siiyo oo aysan ku dhicin tii ku dhacday hadda ka hor ku dhacday markii la tartamaya Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Sababtoo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaan ognahay doorashadii uu ku yimid oo madaxweynaha ku noqday, Hawiye kala masayrsan ayuu ku yimid Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ogahay in maaragtay xildhibaanadii lagu faanayey oo lalahaa waxay u xiran yihiin ree hebel iyo Nabad iyo Nolol iyo hebel iyo inay kala qaybsan yihiin oo ay kala qaybsameen. Waxaan ogsoonahay oo xaqiiqa xildhibaanadu inay maaragtay badankooda aysa ahaayeen xildhibaano hore oo cusub yihiin oo ay gacan marnaayeen. Ninkii baabuur bullet proof u gada iyo ninkii kistiisa siiyeyna raacayaan, iyo teleefonku isagu wata lacag hadduu ka arko ayuu raacayaa. Soomaaliyana waa laaluush, ninaa isoo dirsaday iyo gobolaa isoo dirtay. Markaad lagu soo diro $20,000 ama $10,000, waad isbedelaysaa, go-aankii lagula soo ballamana waa iska bedelaysaa. Waxaan kale oon idiin hayaa oo sir ah, xildhibaanadii Dhulbahante ee ka yimid Puntland iyo waxaa isku dhacay Dani kadib markii xalay abbaarihii labadii hamiinnimo oo ninkii Karaash ah oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahaa oo afgembi aan dagaal dhiig ku daadan oo kula wareegay Puntland, uu sheegtay inuu yahay madaxweynihii Puntland, saakana uu shir guddoonsay golihii wasiirada Puntland, halka Dani uu Xamar fadhiyo, Xamarna uu maaseeje kasoo dirayo, Karaashna uu la wareegay madaxweynihii Puntland iyadoon dhiig ku daadan. Sidaas awgeed waxaa meesha khilaaf ka dhex yimid xildhibaanadii Dhulbahante ee joogay magaalada Muqdisho federaalka ahaa iyo Dani, maadaama Karaash iyo asagoo ay isku dhacsan yihiin. Wixii warahoo muhiima waa ila soo wadaagayaa.